Aga buuxsameeyey garadooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel waliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha cryptada aan ku falanqayn jirnay, islamarkaana aan iska kaashan jirnay inaanu isaga digno halista scammerska iyo jifo jaqda iyo qodobo kale oo dhowr ah ayaana mar walban inta badan kusoo qaadana barnaamijyadeena ka baxa channelkeenan Crypto Somali TV. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono milkiilaha shabakada suuqa weyn ee crypto Hon aan dhaho Hon Exchange, oo iyadoo ah hay-addii ugu horeysay ee exchange oo caalami ah, islamarkaana kaliftay in dadka Bariga Africa ku nooli ay cryptooyin kala duwan ku gataan lacagta mobile moneyga ee East Africa ka shaqeysa, haddii ahaan lahayd Zaadka, EVC-ga iyo tan kale ee eDahabka iyo dhammaan kaararka bangi ee Bariga Africa laga bixiyo, taasi oo keentay in bulsho fara badan oo Soomaaliya chance ay u helaan inay ka qayb qaataan dhaqaalaha xorta ah. Bashiir Jaamac ayaa iminka qadka toos ugu jira oo aan jecelahay bal inaan wax ka weydiino qaababka kala duwan ee ugu suurto gashay hirgelinta suuqa weyn ee sarifka Soomaaliyeed ee la tartamaya suuqyada waaweyn ee iminka ka jira dunida ee lagu isticmaalo technolojiyadani blockchainka iyo cryptocurrency-ga, lacagahani digitalka hantida ahna la isku dhaafsado. Taas inta aynan u gudbin, waxaan jecelahay in aan qaybaheena hore aanu bal ku eegno xaalka guud ee Soomaalida iyo sida arrimaha technolojiyadda marka ay noqoto ay wax uga fahmi karayaan ama la dhihi karayo dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama dhibaato aad u culus ay ka haysato dhinaca jifo jaqda, in aan wax ka weydiino. Marka hore waxaan leeyahay lahaa kusoo dhawaaw milkiilaha agaasimaha guud ee shabakadda Hon Exchange, oo iyadoo ah suuqyada ugu waaweyn suuqyada Soomaalida ee lagu gado lacagaha digitalka, gaar ahaan Bitcoin-ka, Ethereum-ka iyo lacagahan kale ee US dollarka noocyadiisa kala duwan haddii aan haleed. Bashiir, no soo dhawaaw.
Sayid walaal, waa dhowahay, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan daawadayaashaba. Magacay waa Bashiir Cabdi Jaamac. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta shirkaddan baan ka mid ahay, Hon Exchange ama Hon Crypto Exchange la yidhaahdo. Shirkaddan sababahan u asaasnay waxaa ka mid a ugu muhiimsan in aan aragnay baahida loo qabo caalamka, isbeddelka ku imaanaya qaybta financiga ama isbeddelka ku imaanaya dhinacyada dhaqaalaha caalamka, khaasatan suuqyadan digitalka soo kordhay oo cryptocurrencies-ka, inay wadamadayadii caqabad ka haysato oo exchange-yadii waaweynaa markuu qofkii Soomaaliyeed damco inuu galo in la leeyahay Soomaaliya lama tacaamulno. Taasna ay kaliftay dhalinyaradii inay maraan jirooyin aada u dhib badan oo ayna ugu soo dhunteen tuugo badan oo dhahaya cryptadii baanu idin siinaynaa, maalgashi baad samaynaysaa crypto ama waxyaalo loo yaqaano mining baan samaynaa oo lacag baad ka faa'iideysaa faa'iido. Qaabo badan dadkii dhalinyaradii loo dhibaataynayo, iyadoo suuqii uu yahay suuq xor ah oo decentralized ah oo qof kasta oo awood u helo geli kara oo ka faa'iideysan karo, trade ama samayn karo ama coinka intuu qabsado uu markuu waqti sugto faa'iido qaadan karayo, faa'iido iyo khasaarana uu leeyahay. Laakiin inaan aragnay qaab khaldan in bulshadii ay u wajahayso, idii dan kale oo fahansanna ay culays ku noqotay qaabkay lacagahoodii u gelin lahaayeen ama ugala bixi lahaayeen. Sidaa daraaddeed baahidaasaan waxaan damacnay inaan bal inta tabartayada ah, suuqan waa suuq cusub oo fresh ah, weli wuxuu ku jiraa baan oran karnaa qaybtiisa maujeedaa beta versionka ama bilowgiisa ugu horreeyey buu ku jiraa, weli si fiican cagaha uma dhigan, hadday noqoto dhinaca capacity-ga, hadday noqoto dhinaca shuruucda iyo nidaamka iyo isku dubaridka. Marka xaalka horta Hon Exchange waa sidaas. Hadafkayaguna waa inaan bulshada Soomaaliyeed ka haqabtirno baahida ay u qabaan kala gadashada cryptocurrency oo ay ku bedeshaan lacagtoodii localka ahayd, ayagoo scammers badanna insha Allahu aanu ugu talagelayno inay ka badbaadaan dhibaatadooda.
Waan gartay. Marka Bashiir, waxaad soo qaaday, aan kaa dhexgale, waxaad soo qaaday qaababkan kala duwan ee scammerska. Soomaalida dhibaatada ugu ba'an ee iminka naga haysato dhinaca technolojiyadani blockchain-ka iyo cryptocurrency-ga waxa ugu weyn waa dhibaatada dadka tuugada ama qalin furatada internetku dhalinyarada Soomaaliyeed ay u gacan galaan. Dhalinyaradina waxaad moodaa inay ka dhaadhacsan tahay wax la yidhaahdo maalin taajir. Muddana waad kusoo dhex jirta lacagahani digitalka ah, oo adiga oo aan milkiile exchange ahayn ayaan ku garanayay adigoo ka shaqaynaya sidii dhalinyaradu ay uga badbaadi lahaayeen halista scammerska. Bal waxaa nooga sheekaysaa hadda intii aad ku guda jirtay hawshani suuqan caalamiga ah ee haddaad mas-uulka ka tahay ee howlihiisu ay kala socdaan ee 24-ka sac dhalinyarada Soomaaliyeed ay awoodaan In Bitcoin ay ku gataan, isaga gadaan, islamarkaana u fududay karto qofkii isaga oo doonaya reerkiisii in si dhaba ugu bilan karo. Marka taas laga soo tago, bal waxyaabaha ugu yaabka badan ee aad ka yara dareenta dhalinyarada markay noqoto fahamka guud, maxaad dhihi lahayd?
Sayido, waa mahadsan tahay. Horta caqabada ugu weyn oo aan la kulannay waxaa ka mid ah, markaad suuq ku cusub tahay oo soo gashid, awal crypto waa ku jirnay, waa naqaanay crypto iyo blockchain iyo wuxuu yahay tradekiisa, laakiin markaanu ku talagalnay inaan gapkaas suuqyada oo Soomaaliya ka xiran oo ka xaniban oo dhibaatadu ka haysato, inaan bal fursadaas annaguna ka faa'iidaysano, bulshada Soomaaliyeedna uga faa'iideyno. Caqabadii koowaad oo aan la kulannay baa waxay ahayd inaan aragnay bulshadii Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah oo dhallinyaradii ah in fahan khaldan cryptadii laga siiyey oo ay ka siiyeen scammers inta badan jooga wadamada Soomaaliya dariska la aan u badinaya Africa, khaasatan waddanka Kenya. Soomaali, ajnabi, Hindi iyo Bakistan isugu jira iyo ajnabi kaleeto oo samaystay websiteyo. Websiteka magaciisa lagu soo gelaya waxaa weeye "Bitcoin baa mining samaynaa" ama "Bitcoin baa maalgashi ku samaynaysaa". Qofkii dhallinyarada wuxuu u qabaa Bitcoinkan kacaysa oo suuqa kan uu maqlaya magaceeda ama cryptodan uu maqlaya inay kacayso, degayso, laga faa'iiday ama lagu khasaaray ama saa samaysay buu danaynaya. Markuu soo galana wuxuuba stage koowaad lasoo kulmayaa website aanba Bitcoin ba wax shuqula ku lahayn oo qola samaysatay oo 24 saac gudaheed lagu sameeyey, lagana dhigayo in Bitcoin laga faa'iidaystay. Social mediaha bulshadii Soomaaliyeedna soo gelaya. Mararka qaarkood waxaa leeyahay "Free Bitcoin iyo Litecoin hela oo iska register garee." Waxa loo socdo danta laleeyahayna wax kala maha, waa in qofka la helo adresskiisa iyo magaciisa iyo numberkiisa iyo telefoonkiisa iyo emailkiisa, si mar kasta oo programkan scamka ay u sameeyaanba ay u haystaan bulk list ah oo ay u diri karaan, mar kasta scamkooda u faafiyaan. Waxaa jirtay markii hore oo xoogga badnayd ajnabiga Soomaaliya, dhallinyarada Soomaaliyeed websiteyada ku dhacaya. Waxay ku dhacaan waxaa ka mid a: waxaad soo dirtaa $100, $200, waxaad helaysaa asbuucii intaasoo boqoloo dollar, waxaana ka samaynaynaa Bitcoinka oo aan mining ku samayno. Waxaanu leenahay warshado iyo programyo waaweyn oo annagu Bitcoinka aan mine garaynaa oo soo saarnaa, waxaan ku siinaynaa marka faa'iidadii. Qofkii dhallinyarada ahaa Soomaaliyeed oo danaynaya waxa kan, aqoonta badanna aan u lahayn, cid kale uu kala tashadayna jirin, waxa u fududaanaysa inuu damac ka galo nambarada la tusayo, faa'iidada ay ciiddii ka badatay. Wuxuu ku dhiiranayaa marka lacagtiisii inuu u diro qof uusanba aqoon wuxuu yahay, magac naageed wata oo dumar wata laakiin rag ah, ama magac rag wato oo dumar ah oo scammers oo social media dhex fadhiya. Waxay kalifaysaa qofkii in la tuso marka maalin kasta intaasoo percentage buu kordhaya. Waa adoo website samaystay, qofkii gadaal ka fadhiya, qof kastana shaashadiisa u gelinaya keliya numberka u badinaya, automatic u geliyey bas in maalin kasta daily intaasoo number uu kordho. Qofkii wuxuu moodayaa lacag inay meesha u taallo usoo kordhayso, inuu ku dhex jiro platform rasmiya oo legit ah oo shaqaynaya oo crypto laga faa'iidayo, laakiin wax uu faa'iiday male. Lacagtiisii waa laga qaato, waa la dhacay, number beenana waa loo tirinaya.
Waxaa aan kaa dhexgalay, Bashiir, arrintaas. Iminka waxaanu aragnaa platformyo aad u fara badan oo xitaa keenay in la dhaho waxaa loo isticmaali karaa, maadaama Ethereum blockchainka uu leeyahay wax la yidhahdo dApps ama decentralized applicationna ku dhex ordi kara oo walletyo aad u fara badani ay compatibility wax la yidhahdo la leeyihiin ama ay la ficilgeli karaan maadadani smart contractga la yidhaahdo. Marka Bashiir, maadadan smart contractga waxaa jiro waxyaaba aad u fara badan oo dhinaca scammersku ay ku ordaan. Waxaa ka mid ahayd sii horay shabakada ay uga digtay ee dhinaca Ether oo Etherun oo kale iyo kuwo kale oo fara badan oo aamusan oo dadku ay la aamusan yihiin. Waxayna leedahay dhaqamo kala duwan. Waxaan jeclaa marka bal arrimaha dhinaca smart contractyada iyo websiteyadan laysku walaaqayo, maadaama idinku suuq sarif aada milkiile ka tahay islamarkaana aada joogto, wixii dadku ay website-ka ka arkaanna ay isku dayaan bal lacagta maalintaa jirnimada ay la tusayo inay idinku idinla imaadaan si ay u sarriftaan, isbedelada maskaxeed ee dhaca marka ficliyan dadku ay arkaan inay exchange-gii ay la soo doontaan hantidii website-ka laga tusayay.
Sayidow, waa mahadsan tahay. Waan u imaanaynaa qoladan Etherun la yidhaahdo ama smart contractska waxaa loo yaqaano Ethereum ERC-20ga. Qolyaha hadda ku samaysa projectiyada tan ay ugu talagaleen qaybta ay yidhahdaan networkingka ayaa ku shaqaysanaya, noocyo kala duwanna leh. Si aan ognahay, Ethereum wuxuu ka mid yahay platformyada ugu badan oo cryptada ugu badan lagu dul dhiso. Intaan crypto blockchain samaysanba, projectyada ugu badan oo crypto maanta jira oo 5,000 iyo dhowr boqol oo crypto baa jira dunida maanta.
80% waxaa la oran karaa waxay markooda kuwa projectigooda kusoo dhistaan smart contractska Ethereumka kusoo dul dhisaan, intaysan blockchainyadooda, systemkooda, processkooda kala gelin oo mainnetkooda iyo qorshahooda kala la imaan. Marka maxaa ku badan? Saa sheegtayba, tuugada aada ugu badan. Projectyadii crypto soo maray oo wax dhacay ama wax lagu dhacay, 80% smart contractiga Ethereum bay ku dhisnaayeen. Hadda waxaa marka yimid Ethron oo kaleeto. Intaananba gelinba, waxaa ka daran oo ka horreeyey ilaa haddana socda websiteyada beenta ah oo aan xataa qofku wixiisii ma haysto. Waxay samaynayaan qofkii lacagtii markuu dhallinyaradii qofka aha diro, numberkaa beenta oo faa'iidadaana la tuso, qofkii waxaa lagu dhiiragelinaya, waxaa le intaasoo faa'iidaabaa kuu taalla, si aad lacag badan ula baxdid, adna wax u faa'iidid, dad badan keen baa la leeyahay. Wuxuu ku khasbanaanayaa inuu walaalihiisii, asxaabtiisii soo urursho, kusoo urursho meeshii, suu asaguna faa'iidadii usii badato, lacagtiisiina usoo saaro. Waxaa ila kulantay, nala kulmayaan aragnay dhalinyaro lacag dirtay, la yiri lacagtaadii waxaan ugu talagalnay aan kugu list garaynay inaad group tihiin, Soomaaliyaad joogtaaye, keligaa waxba laguma soo diri karo, waa inaad group keentaa. Oo dhowr asbuuc raadinayo groupyo uu meesha ku daro si lacagtiisii iyo faa'iidadiisiina uu u helo, dadkaasna wax u faa'iidaan.
Ayagina bohoshaas uu uga tuuro.
Ayagina bohosha uga tuuro. Maxaa weeye, ninkan scammerka oo shaashadda dhinaca ka fariistay wuxuu fahmay qofkan Soomaaliyeed dhowrkiisii boqol oo dollar waa ka qaata, laakiin inuu u gudbo stage ah inuu intaanoo qofoo kale u keeno, intuu dadka u keenayana number badan oo lacaga la tuso. Wiilkii maalin dambe igu soo noqday asagoo leh, "Waxaan rabaa niyow qoladii aad ila baartay hadda ka hor iiga digto tiro waa scammers, niyow waxay hadda i weydiinayaan inay lacagtaydii faa'iidada iisoo diraan oo dhowr kun oo dollar ah. Waxay iga rabaan shareka ay igu lahaayeen inaan anigu ayaga u diro." Su-aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa, "War haddaad lacag gelisay markii hore oo lagu yidhi lacag baa faa'iiday, oo faa'iidada ay share kaa qaadanayeen, waay faa'iidadii ay ku siiyeen sharekooda uga goosan waayaan, baaqiga kugu soo diri waayo? Intaa ma fahmi weyse inay waxaan scammers yihiin tuuga ah?" Marka bulshada Soomaaliyeed websiteyadaasa aad u baabaashay. Hadda waxaa marka soo kordhay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ayaga laftigooda scammers toosa noqday, fahmay qaabka bulshada Soomaaliyeed websiteyadan beenta wax looga qaadan karo. Ethron waa system jira, smart contract ku dul dhisan. Cidda dhisatay dantay ka leedahay waxay u badan tahay inay ugu talagaleen markuu muddo socdo inay hadhow filterkan addresskan automaticga wax lagu dirayo inay dhinacooda u leexsadaan, laakiin ka hor inay dhisaan dad ayagu iskeena. Wayna dhacday oo hadda waxaad dareemaysaa Ethereum addresskii koowaad oo lagu dhisay xataa 0.01, maxaan ku 0.1 ether ah xataa kuma activate garay. Wax yar bay geliyeen, khalaas. Dadkii baa laakiin saa u gelaya, u gelaya, u gelaya. Bulsho Soomaaliyeed baa hadda gashay oo Ethronka ku jirta. Waxay ugu jiraanna waa inay midba midka kala keeno. Marka ma fahmayaan, war Ethronka kan aa ku jirtaana ma business wuxuu leeyahay, use case buu leeyahay, ma mashruuc jiraba oo wax laga faa'iidayo oo qiimo yeelanaya, mise waa adoo keenay walaalkaa iyo walaasha oo lacagtiisii adiga kuu timid berri ka maalinna ha meel kale wax kaagama imaan, waa adigiyo intii dariska kula ahayd soo urursaday, lacagahoodii ku soo gaareen oo midba midka kasii hooseeya soo gaaray. Waa idinkii jaranjaro la idiin dhisay. Haddana intaa kuma eka. Waxaa la leeyahay waxaa qaadataa, maxaan ku irahdaa, waxaa gadataa levelka koowaad, levelka labaad, levelka saddexaad, levelka afraad. Levelada uu gadanaya micnaheed waxa weye xataa lacagtii uu qofka horose ka faa'iiday buu level ku gadanaya, sii diraya. Waa wax silsilad ah. Aakhirkana waxay ku dambaynaysaa, say u badan tahay 90%, in dadkaas hal mar waxooda ay u wareegto qolyaha kale.
Bashir, waa usoo noqon doonaa arrimaha dhinaca smart contractga iyo ajaanibta. Waxaan iminka la soconnaa in Soomaalidu xoogaa iyada naftigeedu sidii jabka dhaca loogu waday iyo qaarkood laba erayo fara badan dhinaca Telegramyada ama dhinaca gruubyada iyo waxyaabahaasoo fara badan, dad qolooyinkan la yidhaahdo scammerska kula macaamilay oo yaro fahmay naqshada iyo qaabkay wax u shaqayn karayaan, isla markaana isku dayaya in kambaniyadii Soomaaliyeed ee waxaas iyo wax lamida aan lagu aqoon ay magacyadoodii baraha bulshada dhexdooda ku ijaafeeyaan, oo aad horay aan arkay dhowr bayaan aad ka soo saarteen haddaydun tihiin shabakadan ama suuqa weyn ee Hon Exchange, oo idin dhinaca gruubyada aydin kula wadaagayseen, horena aanu ogeyn ka hor inta aan la dhisin exchangegan iminka naftigeeda Hon Exchange, Inaydu samaysay waa page kale oo dhalinyaro aada u fara badan, haweeneydii Doctor Ruujo la yidhaahdo, malaayiinta dhacday, boqoradii loo bixiyey cryptada scammerska weyneed noqotay, ilaa iminkana mucjiso noqotay oo hay-adihii sirdoonku ay leeyihiin oo qofta keliya dunida intaasoo milyan inay qaadato haddana meelay jaaniyo cirib dhigta aan lahayn. Bayaanadaas oo dhan waan arkay, groupyo aad u fara badan oo hadafyo fara badan oo kala duwan aad u dhistay waan arkay. Dadaalka marka aad aragto aydun ku bixiseen arrimahan in bulshadu ay weli fahanto, welina ay adag tahay in ajaanibtii laga soo baxay fahamkeedii oo Soomaalidu iminka ay bilowday. Waxaanu arkayna zaad qolooyin dhahaydo wuxuu sameynaa bot application, waayo inta taabo lacagaad shaqaynahe. Bal arrimahaas ka waran, sideed u aragtiin idinku?
Waa ayaan daro, maxaa yeelay waddanka iyaga horta waa waddan soo koraya. Markiisi horeba dhibaata ka haysatay dhinaca maujeeda payment systemska dunida oo xawaalad iyo waxaanu ku noolayn bangiyadan hadda curdanka ah oo waddankii raba inay maujeeda bulshadii Soomaaliyeed u adeegaan. Waddankaagii oo markiisi horeba caqabad haysatay dowlad la'aaneed iyo stability uu ku xumaa, haddana dowladaha dunida jooga marka la fiirsha ay dhahayaan website kasta oo la galo exchange ah ama telecommunication ama dhinac kasta lama tacaamulayno. Hay-adihii ummadda u adeegay marka oo bulshada Soomaaliyeed lafdhabarta u noqday, hadday noqon lahayd shirkadaha telecommunicationka, hadday noqon lahayd shirkadahan xawaaladaha, hadday noqon lahayd kuwaan ma ujeedaa hadda bangiyada cusub sameeyay sida Premier Bank iyo Salaam Bank iyo IBS Bank, haddii marka bulshadii Soomaaliyeed oo dhallinyarada ahayd ay galaan qaarkood inay scammers noqdaan oo magacyadoodii ceebeeyaan oo dhibaateeyaan, dadkii kalena ku dhibaateeyaan, waxay keenaysaa dhaqaala burbur Soomaaliyeed, waxay keenaysaa kalsooni xumo, waxayna abuuraysaa in waddankii liitay haddana ay dhib usii geystaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaan marka anigu inta badan aan u bixinaa, xooggana saarna xaqiiqatan digniinaha kan aan bixinayno. Waxaan fahanay bulshadii Soomaaliyeed in tuugo bannaanka ka soo gashay, Asian u badan iyo Western Europe dad jooga, website samaystay oo dadkii dhacaya. Haddana ay bilowdeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ayagii laftigoodii. Asbuucii lasoo dhaafay nin baan kala hadlayay, dhalinyaraha Nairobi jooga oo bulsho Soomaaliyeed dhacaya oo intaasoo group u kala wareegaya, u kala ordaya. Haddadan saakadan aan kula hadlaya waxay soo gaaraysay qolo 2 bilood u shaqaynaysay Ethran, lacag badan ka sameeyey oo bulsho Soomaaliyeed oo badan kusoo guray, haddana ayagu samaystay smart contract Ethran oo kaleeto ay rabaan inay yidhahdaan dadka education baan ka gadayna.
Oo macnaha
Waa Soomaali, waa Soomaali.
Waan gartay.
Wuxuu samaystay project uu yidhi waxaan bixinaya oo gadaya aqoon lagu baranayo waxa loo yaqaano forex iyo crypto, waxaana ka gadaynaa bulshada Soomaaliyeed. Meesha Ethran ay yidhahdaan network iskeena keliya oo qofba qofka kale wax ka qaato, same copy Ethran ah oo smart contractigii ah oo ah waxbarasha lagaa iibinayaa $70 iyo $80 iyo intaasoo dollar baad ku gadaysaa ah baa hadda waxaa samaysanaya Soomaali rabta inay Soomaalida kale ku dhacdo. Waa ayaan darrada marka bulshadii Soomaaliyeed meeshay fahmi lahayd suuqa kan fursadaha ka jira, hadday noqon lahayd forex, hadday noqon lahayd suuqyada tan stock marketska ama cryptada, meeshay baran lahayd oo aqoonta xoogga saari lahayd oo bulshadu ayagoo nabad oo safe ay ka faa'iidaysan lahaayeen, khasaaradan iska ilaalin lahaayeen, in dhallinyaradii qaarkood u soo jeestaan xatooyo iyo inay systemyadiyo tuugaa dhex galaan, waa wax khatar ah oo soo socda mustaqbalka haddaan laga horteginna ama laga wacyigelin bulsho badan oo Soomaaliyeedna khatar badan soo kordhinaya.
Bashir, arrintaas arrin bay ii gudbisay. Waxaan xasuustay hawe systemkii One Coin iyo One Life in hadafka ugu weynay dunida dadka dhinaca sharci markay noqotaan ka gidi jireen ay kamid ahayd waxyaabahan ay ugu yeeraan waxbarasho oo dadka la dhihi jiray coinanka bakshiisha laydinku siinaya. Ma iskoolkii Doctor Ruujo Soomaali ah baa la doonayaa hayaad is leedahay oo smart contract la rabo in lagu dulqariyo inuu haddana mar labaad bulshada kasoo dhex muuqdo? Sababta waxaan ogaa 2017-kii ilaa 18-kii in aad ka mid ahayd dadkii shabakadii One Life Family dhisay, islamarkaana ku dadaali jiray in bulshadu ay ka yara digtoonaato oo waxaan hadafka lacagtan la aruurinayo la ogaado in lacagtani meesha ay ku socoto meel qaldanna ay tahay xaaladeedu, islamarkaana scammerskii iyo dadkii horboodayay ee abaanduulayaasha u ahaa networkaasna lacag ay ku qaadan jireen percentageka dadka ay keenaan. Laakiin aad taagnaa jirtay, war percentageka waxaa ka qaalisan sharafka qofka Soomaaliga xoolihiisa dhumaya. Hadda ma waxay noqotay iskoolkaas dadkii kasoo baxa miyaa loo tilmaami karaya?
Mise waa aragti guud oo iskoolkaas laga helo la doonayo inay noqoto mid Soomaali? Waayo Soomaali sheekadu markay noqotona la yidhahdo dadku waa isjir xigaane, ninbay in adeeradiis haddana mar kale Doctor Ruujaha ku noqdo.
Sayidow, horta waa runta, waa sheegtay. One Coin waxay ahayd project weyn oo caalamkii oo dhan, welibana number aad u badan oo dad Soomaaliyeed ay galeen waanu ku jirnay oo aragnay. One Coin markaan wakti yar ku jirnay, waxaan fahanay inaysan wax crypto la yidhaahdo raad ku lahayn. Qofku markuusan crypto aqoonteeda lahayn oo bannaanka joogo oo uusan crypto currency, blockchain fahansanayn, One Coin wax kastoo websitekeeda ugu sheegta ama networkerska u sheegaan buu rumaysanayay. Bulshadii waxaan aragnay number badan oo bulshadii ka mid ah in lagu siray magaca blockchainka iyo inay tahay One Coin Bitcoin killer oo Bitcoin tii dili lahayd ay tahay. Dhallinyarada qaarkood marka keenista iskeenayeenba waxay faa'iidayeen lacag yara oo 10% oo bonus iyo waxyaala la mid ah. Muddo kooban waxaan ku fahanay waxaanu inaysan ahayn legit, wax shaqaynayana ahayn. Waxaan go'aansanay, sida aad sheegtayba, groupka WhatsApp groupka aan u samaynay bulshada Soomaaliya dhowrka boqol oo qof ku jirto. Markaan aragnay inay ku kala jiraan groupyo English ku baxaya oo ajaanib kala samaysteen oo ayagii aysan is arki karin oo kooxa kala yihiin Soomaalida, inaan bal horta meel isugu keenno say u fahmaan oo u doodaan, nin raba iyo ninaan rabinba, wacyigooduna u kordho. Meesha war keliya oo kambaniga buunbuunin oo beena lagu daldali lahaa, inay xaqiiqadana ogaadaan, buunbuuninta kii wataana la soo galo oo lays arko. Ilaahay mahadiis, waqti badan horta cadaadis iyo dhib baan kala kulannay in bulsho badan oo Soomaaliyeed oo xoogaa yar oo sandareertaa ka dhadhamiyey ay wixii fahmaan. Laakiin aakhirkii waxay noqotay wixii in la wada arkay inay noqotay scammers tuuga ah. Ilaa haddadaan aan kula hadlayo, One Coinkii oran jiray blockchainka dunida ugu sarreeyaan leenahay, waxay soo saarayeen Ethereum smart contract project ku dul dhisan bay sameeyeen. Aad ogeydina November arkayna iyo December isagoo la register gareeyey, haddana walletyada Ethereumka kasoo dhex muuqda. Bulsho Soomaaliyeed oon weli cryptadii fahansanayn baa intaa lagu dabaya. Waxaan arkaya maalin dhaweed kuwa Talyaaniga wax lagu kala iibsaday kaar la tusayey oo la yidhi waa One Coin lacag lagu shubay. Micnaheedu marka tuugu ma dhammaado. Tuugga marka waxa cidda samaysay tuugada tan markay tagto tuugo kalu abuuraya oo meeshii ka qabatin bartay. Waa sida hadda dhallinyaradan Ethran intay barteen isla maanta Soomaaliga jooga Soomaaliya ama Kenya, East Africa jooga, samaysanaya smart contract Ethran oo kaleeta ah suu dadkii ugu dhaco, kuna gabanaya waxa la yidhaha waxbarashaan kaa gadaya, waxaan kaa iibinaya education. Waxaanu ogeyn systemyo badan, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo suuqa ku jirta oo gashay forex oo yidhaahda forex baan dadka barnaa oo ku beriseeya. Wax kastoo ay sameeyaan kuwaasu waxay ku barayaan waa chartkii, technical analysis iyo fundamentalskii, systemkii aad u raaci lahayd. Wax kastoo ay noqdaanba wuxuun qofkiibay u kordhinayaan intay rabta hala gaartee. Suuqa markaad tagtidna ama xoogaaga haysatid, suuqa forex waa kaa fuuqsanayaa ama waxbaad ka faa'iidaysaa, waad arkaysaa, waa meel joogta. Laakiin tuug website soo fariistay waa khasaaro aan dhammaad lahayn wey. Waa lacagtaadiyo tagta kusoo noqoshana aan lahayn, laakiin waktiga uu ka dilayaa daran. Waxaa dhacday qisaan kaaga sheekaynaya, waan ku dheeraaday. Qof dhallinyaraha Soomaaliyeed baa website-gayga soo galay. Wuxuu rabaa inuu iska iibsho crypto. Ethereum baan iska gadayaa buu leeyahay. Mar walba form buu soo dirayaa, waxaa na soo gaarayaa dalab inuu qofkaasu iska iibinaya Ethereum. Ethereumkiina na soo gaari mayo ilaa waxaanu aragnay cadad badan oo dalabaada in qofkan ka imaadeen.
Oo transaction fail noqday.
Ha, waan la xiriirnay. Marka waxaan nidhi, maxaan kaa caawinaa? Ma cillad baa ku haysata? Qofkan dhallinyarada ah qolo Soomaaliyeed baa waxay usoo gudbisay website been oo buga kuwan ka hadlayna ka mid ah. Qofkii waa iska register gareeyey. Websiteka waxaa la tusayaa inuuba haystaba dhowr iyo toban xabo oo Ethereum ah. Dhowr iyo toban xabo oo Ethereum, mid kasta 200 oo euro joogo, waa qaali wey, waa lacag fiican. Qofkii wuxuu isleeyahay waxaagii la bax, wixii yaraa meeshuu kugu jiray, bal exchange-gan Soomaaliya intaa geysatay wixii la baxo gado. Qofkii marka waa soo gelaya, markasta waa gadaya, markasta wuxuu leeyahay sell baan samaynaya. Transactionkii Ethereumkii nama soo gaaraya, mana soo baxayo. War transaction kaasoo tegaya ma lehe, what's the problem? Xagee dhibtu kaa haysataa? Icaawiyuu yiri. Marka qofkii markaan bilownay inaan wixii la fiirino, waxaan aragnay walletka la tusay uu arkaya wuxuu yahay walletkan leeya Trust Wallet, oo walletyada jiro oo kuwa ugu fiican ka mid ah oo loo isticmaalo, waa boorsooyinkan lagu kaydsada cryptada oo Binancena ku lifaaqan. Trust Walletkii buu haystaa. Xagga kaleetana website baa la tusay, waxaa la yidhi Trust Walletka uu ku lifaaqan yahay. Websiteka waxaa ka muuqata Ethereum.
Qofkan wuxuu rabaa Trust Walletkiisa inuu ka soo diray, ilaa websiteku meel wax laga dira male, waa plain text meel ku qoran oo numbers u qoraya. Waxaan idhi marka systemkii balkeen kula fiirshe. Qofkii dhallinyarada Soomaaliyeed markaan waxay la fiirshay, waxaan arkay Trust Walletkiisu inuu cidlo yahay. Trust Walletkaaga sooma aragtid baan kuri, wax ku jira ma jiraan? Waxaan ku jirin meeshaan ma diri kartid. Meeshaan kaloo aad dhex fadhido websitekaana cidda kuu samaysay waxaan ayagaa qorayo, wuxuu crypto ma aha rasmiya, waa trufo been ah. Kuwii ku geliyey raadiyo waxaad tidhahdaa cryptodaa la baxdeen itusa. Qoladii buu raadso, wax ma la baxdeen? Weli lamaanu bixin. Oo maxaa ula bixi weyseen? Waa noo bixi kari weyse. Oo hadday kuu bixi kari weysay, maxaa marka bulshadii Soomaaliya maalin walba qof ugu diraysaa oo aad rabtaa number yaroo kuu kordhaya inaad daawatid, adaanba wixii meesha ku jiray la bixi karin? Marka waa cillad aad u weyn oo bulshadii Soomaaliya haysata, aan ugana digayno qof kasta oo maqlaya videogan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ka mid ah ama danaynaya forex ama danaynaya crypto ama stock markets. Fadlan ka digtoonaada inaa website been ah oo ku shaqeeya network iska register garaysaan. Bulshada waxay isku khaldaan waxaa leeyahay network marketing. Network marketingka shirkadaha dunida ugu waaweyn baa maanta sameeya markay rabaan product ay leeyihin inay xayeysiistaan. Waa suuqyada xayeysiinta shirkad loo sameeyo, laakiin ma aha network marketing. Adigu hebel hebel keenoo fiilo isku xiro, smart contract address keliya wax ku dir. Network marketing maaha nafacle, wax sii jirana ma noqdo. Network marketing ma noqdo shirkad aadanba aqoonoo baarin inay jirto iyo inaysan jirin inaad lacag aad leedahay isaga dirtid, waa khasaaro. Marka bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, ka digtoonaada, fadlan ka digtoonaada. Munaasibna ma aha, garaadka qofka dhallinyarada Soomaaliyeedna uma qalanto inuu qof uusan aqoon magaciisiyo wuxuu yahay lacag u diro. Waa garaadka Soomaalinimada aad dhaawacaysaan. Bulshada Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed soo koraysa oo khaasatan suuqyada tan technologyga raba inay galaan, fadlan, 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 inta scammerskaana ha la iska qabto, ha laysu wada sheego meel kastay joogaan. Inta kaleetoo rabta inay suuqyadan bartaanna, intaad dabageli lahaydeen maalgashi ama forex la idiin maalgeliyo ama crypto la mining baa la idiin samaynayaa, xoogga waxaa saartaa dhinaca aqoonta, inaad barataan oo suuqa fahantaan, inaad waqti gelisaan intaydan faa'iido ku degdegin, inaad horta aqoonta waxa kan suuqan suu shaqeeya fahantaan. Haddaan xaqiiqada ka hadlo, wax yarna kusoo kooba, hadalka waa ku dheeraaday. Suuqyada la yahay stock markets ama forexiska ama suuqan la yahay crypto waa suuqyada dunida maanta manipulationka ugu badan u ka dhaco, waa suuqyada dhaca ugu badan oo lacageed lagu kala sameeyo, waa suuqyada institutionada maamulaa ay yihiin kuwa ugu badan oo tuugada ah. Markaad fiirsatid crypto, waxaa arkaysaa coin zero jooga, qoladii coinkaa soo saartay ay suuqa manipulate garaynayaan, lacag u quurayaan si dadku ugu soo yaacaan oo coinka qaaliya u gataan. Markii lacag qaaliya aad ku gadatidna, coinka dhulku aadaya. Forex sidaasoo kale, waxaad arkaysaa adoo bartay technical analysiskii oo chartkii og oo dhinac kasta ka fiirshay, adoo u jeeda fundamentalkii, newskii, akhbaarta soo baxaysay, dhinac kasta u analyse gareeyay, suuqu inuu aadayo opposite directionkaaga. Yaa geynaya? Waa dad ku talagalay inay dhaqaalaha bulkiga oo lacageed oo dadka retailerska meesha dhooban ay u bateen 80% dhinaca, so 30% 20-ka kalaa la raacaya si 80% ay khasaaro u galaan. Waa suuqyada ugu khatarta badan.
Waa waxa loo yaqaano manipulationka.
Waana maasha Allah, waana suuq inta badan dhiciisu sharciyeysan yahay. Markaad soo geshid brokerka forexiska, waxaa ku qoran 75% in suuqan dadka soo gala ay ku khasaaraan. Waay lagugu sheegayaa? Dowladihii iyo institutionadiiba ku khasbay inay u sheegaan statistical qofka lacagtiisa gelinaya inuu khasaari karayo. Soomaali maxaa ku batay ayaan dhowey? Dhalinyaro ciiddii ka badatay, wada furatay, muujeeda waxa la yidhahdo investment forexa, xoogaa hedge fund muujeeda managers la soo xiriiray iyo groupya systemka lugta la galay. Qofkii ma oga lacagtiisi meel la geynayo. Muddo markay socotay maxaa dhacay? Kala cararoy baa dhacday, millions lacag oo la dhacay baan arkayna oo maqlayna. Marka aqoontu waa ka muhiimsan tahay inaad ku orodi faa'iido yaroo boqolaal doolara ama soo gasha. Bulshada danaynaysa suuqyadan inay bartaan, xoogga saara inaad aqoonta waqti gelisaan. Intaa gelin lahaydeen networking aad ka shaqaysaan, networking aad cid lacag ku siisaan kaa koraysa. Smart contract hadday noqoto, crypto hadday noqoto, forex hadday noqoto, noocay rabta ha noqotee, aqoontu waa muhiimadda koowaad iyo inaydan waddankiinan fragile-ka ah oo dhinaca financiga dhibaatada ku haysato oo xawaaladii caqabad maalin walba lacagtiisay qoysaska Soomaaliya biilka u gaarsiiyaan ay ku dhibaataysan yihiin, Inaysan dhicin in bulshadii Soomaaliyeed ama dhallinyarada ay difeeto u geystaan, ah inay scammers noqdaan ama tuugo laga cararo. Aad baan kuu salaamaya, Sayid, waana kusoo waa ku dheeraaday. Soo dhowow, insha Allah.
Ano aadaad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa in kale mar kale aanu ku kulanno si aanu arrimahaas aynu uga sii sheekaysano oo companigan Hon Exchange oo iyadoo ah suuq sarif aada u weyn, isla markaana aad ka heli karaysaan cryptooyin kala duwan, haddii aan lahayn Bitcoin iyo Ethereum iyo coinan kale oo dollarka dowladda wadanka Maraykanka oo real dollar ah u dhigma balancigooda oo smart contract iyaguna haddii aan lahayn USDC iyo USDC Tetherba aydun ka heli karaysaan. Balse dhibaatadu ma aha oo qura inaydun heli karaysaane, dhibaatadu oo Bashiir taagan yahay waxay tahay waryaana laga shaqaysanay aan shaqaysano, waana hadafka ugu weyn ee aanu doonayno innaga oo wadajir ah, shilin aynan iska qaadan. Haddaydun barataan suuqyada kala duwan, mar walba aydun ku dadaashaan in wixii aydun u fahantaan cilmiyan, inta aydan u fahmina maantan 100 faa'iidaya oo faa'iidadu ay ka faa'iido badan tahay cilmiga. Laakiin faa'iidadu waad khasaari kartaa, laakiin cilmigaada shay aad baratay ma ku khasaaraysid, noloshaada maalin ayuu ka anfici doonaa. Aad aad umahadsantaa, Bashiir. Asxaab fara badan oo dhinaca su-aalaha, laakiin waqtiga oo aad noogu yar, waxaan jeclaan lahay in muuqaal kale aan mar kale isugu imaano, isla markaana aanu halista scammerska iyo tuugadaba aanu uga digno asxaabta Soomaaliyeed, isla markaana iminka bayaanka companiga Hon Exchange uu toos noo soo gaaray oo idin arkayseen milkiilaha oo la wadaagaya asxaabta fikirada iyo waxyaabaha kala duwan ee uu arkay. Waxaana dhammaantiin inagu isku duuban aan idin leeyahay, crypto waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsano. Bashiir, waa ku salaamaynaa. Qaybihii dambe ayaan jecelahay in aan la wadaago asxaabta si aanu u fiirino bal jawga guud ee suuqa iyo xaaladihiisa kala duwan. Waxaan arki karaynaa markaanu fiirino in waxoogaa isbeddel yar aanu laga dareemi karayn suuqa, isla markaana ay jiraan waxoogaa in suuqu uu soo yara dhiib garoomay. Waxaan arki karaynaa market capkeena guud in 261 bilyan oo dollarka Maraykanka ay tahay, Bitcoin dominanciguna 64.4% ay tahay. Live Bitcoinka iminka muuqaalka uu baxayo waxaa la kala siisanayaa $9,218.32, minus 3% waaye. Loo yaabe inuu soo qaaliyoobo, balse Ilaah ayaa garan doona, inkastoo ay jiraan contractyo updatekoodu uu dhacayo oo lacag aada culus ay ku jirto, oo qofkii difaac kasii gala ilaa areada 8,700 ilaa 8,000 iyo jajab, loo yaabo ilaa 8,500 ama 8,900ba lagu heli karayo, balse Ilaah ayaa garan doona natiijadaasi sida ay noqon doonto. Waxaanse dareemaynaa altcoino fara badan dhinaca Bitcoin hanta inay kasoo yara qaaliyoobayaan. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo crypto waa iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsano in lagu sii fogaado. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doonno, waxaan dhammaantiin idinkaga tegaynaa hawdka crypto iyaan lagu fogan. Saas iyo nabadino, noolu koroteriyo, amaan Allah.
100 sano midkii jiray.